Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuhu. Xalqadan waa tii afraad oo aan kaga hadlayay xaaladda dhabta ah oo Soomaaliya maanta ay ku wajahantahay. Maantay haddii aan ka hadli jiray xaaladda guud oo Soomaaliya oo nimankaa nabad iyo nolol baxay dalka ay ku hogaaminayeen, oo in badan runtii aan ka hadlay oo dad badan ay arkahayeen inaan dan gaara ka leeyahay, laakiin maantay shacabka Soomaaliyeed gudo iyo dibad, caalamka meeluu kala jooga, ogaaday wixii inta aan ka hadlayay inay dhab yihiin oo nimankan anigu waqti hore arkay dalka meeshay u wadaan iyo dalka meeshay u haghayaan. Maanta waxaan ka hadlayaa arrinta Kismaayo dhabta ka jirta, xaqiiqda taagan. Farmaajo wuxuu ka damacsan yahay qorshaha Farmaajo kula heshiiyey Amxaarada Abasiiniya kula heshiiyaan raba maanta inaan soo bandhigo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay arrintaa maanta aan ka hadlaya yaan la yaraysan. Maantay Soomaaliya waxay u baahan tahay hiil bay u baahan tahay. Maantay Soomaaliya badbaado qaran iyo badbaado sokeeye iyo mid Soomaalima u baahan tahay. Waxba yaan dadka lagu mashquulinin. Kenya bad nagu haysata iyo Kenya bad boobaysa. Kenya badda ay nagu haysato waa run, arrintaas waxay taallaa maxkamadda caalamiga taal. Dhul Soomaaliyeedna nina xoog kuma qaadan kara, ama bada ha ahaato ama cir ha ahaato ama dhul ha ahaato, horta nina kuma qaadan karo. Laakiin waxaa ka soo hormaray arrintii badda la isku haystay oo maxkamadda caalamiga taalla. Waxaa ka soo hormartay arrinta aan dadku ogeyn oo la iska sacabinayo oo ay maagan yihiin taliska Abasiiniya Amxaarada oo Abi Axmed hogaaminayo iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisu, qorshaha ay wataan oo ay dalka u wadaan in dalkan Xabashu la wareegto. Intaas kadib waxaan rabaa arrinta Kismaayo. Dad badan baa waxay leeyihiin qarannimadii Soomaaliya lagu xadgudbay, Axmed Madoobe wuxuu sameeyey maaragtay dowladdii buu yidhi ha soo gelin. Dowladda horta lagu leeyahay yayna Kismaayo soo gelin ama cidda leeyahay Kismaayena soo gelin, markay adiga xushmad kuu hayso, markay qarannimo Soomaaliyeed ka fakarayso, markay dowladnimo Soomaaliyeed ka fakarayso, markay dadkii Soomaaliyeed qiimihiisa ay qiimaysaa horta la qiimeeyaa. Laakiin anigu maanta uma arko Farmaajo iyo tiimkiisu qaran Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed horta inay hogaaminayaan uma arkee. Waxaan u arkaa burbur iyo dhibaato iyo iska horkeen iyo holac siyaasadeed oo Soomaaliya dib loo gelinayo. Arrintii ka dhacday Kismaayo 2 maalmood ka hor, markii ciidamada Xabashida Abasiiniya la yidhaahdo oo aan ka tirsanayn markaas ciidankii AMISOM aan ku socon, oo ciidan kumaandoosa oo diyaarad wato 100 kor u dhaafay iyo qalabkood si sharci darro ah hawada Soomaaliya u soo galeen, oo aan ku socon magaca AMISOM, oo aan la ogeysiinin taliyihii ciidamada AMISOM oo Kismaayo aan la ogeysiin, oo aan la ogeysiin qaybtii duulista hawada Kismaayo, aan la ogeysiin maamul goboleedka Jubbaland, oo aan la ogeysiin madaxweynihii iyo xukuumaddiisii, aan la ogeysiin iyo baarlamaan dhisan oo diyaarsan oo sharci lagu dhisay oo baarlamaankii labada Jubbaland aan midna la ogeysiinin, baa waxaa dhacday in diyaarad ciidamada kumaandooska Itoobiya wataan oo sida gaarka u tababaran laga soo qaaday magaalada Dabrasayd laga soo qaaday oo loogu talagalay inay halkaa madaxda Jubbaland gebi ahaan waxay xiraan iyo waxay dilaan ka dhigeen. Arrintaa markii dhacday oo la ogaaday oo diyaaradaasu hawada soo gashay oo dowladda Jubbaland iyo shacabkeedii waagu ku baryey, waxay u diyaar garoobeen inay isdifaacaan, maadaama ciidamadaanu ayna ahayn ciidamo ka tirsan ciidanka AMISOM ka tirsan ayna ahayn. Ciidankii Jubbaland oo diyaarsan oo qalabkoodii wata si kale diyaaraddaas iyo ciidamada kumaandooska kuma ayna celin karin. Tillaabo geesinimo leh oo sharaf leh ciidamada Jubbaland qaadeen. Waxay sameeyeen runwaygii eeraboorkay waxay dhigeen gawaari technica ah ay ku gooyeen diyaaraddiina. Way la hadleen, waxay yidhaahdeen haddaad ujeeddo kale leedihiin waxaad ku socotaanna ma naqaan, qorshihiinana ma garan karno, meel aad kusoo degtaan male, waa inaad hawada Jubbaland iyo hawada Soomaaliya oo sharci darrada iyo boobka aad kusoo gashay waa inaad ka laabataan. Diyaaraddaas waxay isku dayday laba jeer inay xoog kusoo degto. Meel ay kasoo degto markay weyday oo ay kusoo caga dhigato, ay aragtay waxa technica iyo ciidan halkaa dhooban, ciidamadii kale oo maaragtay Xabashida oo goob weyn fadhiyeen ridda hore ciidanka Jubbaland ku cesheen, diyaaraddaas waa laabatay. Laabashadii ay laabatay haddana waxay isku dayeen ciidanka goob weyn fadhiyey meel u dhow. Waxaa jira qof walba qofkii magaalada Kismaayo kala yaqaan baa yaqaan, waxaa jooga, waxay ku yaalla eeraboor macmal ahaan jiray, eeraboorkii ciidanka cirka Soomaaliya ay lahaan jirtay oo ciidanka Itoobiya goobweyn fadhiya ku agdhow ay ku lahaan jireen, oo runtii ilaa 5 kilomitir ah, inay halkaas oo dhir ka baxday oo aan diyaarsanayn In ciidamadii Xabashida oo joogay Goobweyn oo AMISOM ka tirsanaa in laga warhelay in xilli dambe in laga warhelay iyagoo cagaf ku xaaqahaya oo banaynaya. Arrintaa markii laga warhelay oo la rabay ciidanka kumaandooska Itoobiya halkaa in laga soo dejiyo oo aan ku socon sharci ama nidaamka AMISOM aan ku socon la rabay, baa waxaa ka hortegay haddana ciidamadii Jubbaland tageen, dib bay u xireen, dhagxaan iyo ciid bay ku owdeen. Horta arrinta halkaa markay marayso oo halkaa arrintaas fashilka koowaad dhacay oo arrintaasu ay fashilantay, waxaa shir deg dega qaatay golaha ammaanka Jubbaland baa shir deg dega qaatay. Markay qiimeeyeen xaaladda dalku meeshu u socda iyo qorshaha laga leeyahay, waxaa arrintaa isla markiiba go'aan soo saaray golaha amniga ee Jubbaland oo amray inaan la soo gelin cir iyo dhul iyo bad inta doorashadu socoto, laga bilaabo 21-kii bishan ilaa 23-ka oo maalinta Jamcaha ku beegan in hawada la xiro. Marka maxaa kalifay in hawada la xiro? Maxaa sababay? Maxaa kalifay? Waxaa kalifay, waxaa la ogaaday in Jubbaland rabo in lagu sameeyo tii Baydhaba lagu sameeyey iyo dhibaatadii Baydhaba ka dhacday mid ka xun Amxaarada ku sameeyaan oo ay halkaas adeegsadaan oo burbur iyo dhibaato iyo iska horkeen iyo shacab lagu laayo, madaxda Jubbalandna halkaa lagu qafaasho. Arrintaana waxaa u saxiixay oo go'aankaa gaarsiiyey arrinta inay dhacdo madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ka doorbiday shacabkii Soomaaliyeed Amxaaro ka doorbiday in lagu baabaasho. Arrintaa go'aanku markay sidaas u dhaceen oo ay geesimadaas sameeyeen, waxaa si toosa u soo wacay oo khadka taleefonka u soo wacay madaxweynaha Jubbaland ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed, isagoo ku hadlaya magaca taliska Abasiniyo, in uu si toosa ugu hanjabay oo digniin culus ku siiyey oo yidhi: "Ka bax Kismaayo, wax allaale iyo wixii dhaqaale kaaga baxay Jubbaland kaaga baxay, wixii dayn lagugu leeyahay, waxaad Kismaayo ku waxaysay, 100 milyan ha ahaato, 20 milyan ha ahaato, Kismaayo ka bax." Arrintaana geesiga gaamuray mudane Axmed Islaan Madoobe uu ku gacan sayray, wuxuuna ku yidhi: "Dalkan adigu ma lihid, dalkan Soomaali baa leh, dalkaaga u tali." Halkaana hanjabaad hor leh buu uga hanjabay uu yidhi: "Taladaa haddaada qaadan meel xun baad ku dambaynaysaa." Arrintaasu markay haddana dhacday, rag gacanyarayaasha ugu waaweyn oo ugu muhiimsan oo talada madaxweyne Farmaajo haya oo Farmaajohaga inay haddana soo waceen oo si toosa madaxweyne Axmed Madoobe ugu sheegay oo yidhi: "Siyaasad lagula dabaqtoon waa dhammaatay, maanta waxay taagan tahay gacan bay taagan tahay. Tale aan ku siino, 100 milyan ha ahaato." Intii Abi Axmed ku hadlay bay kula hadleen. "Haddii aadan lacagtaa qaadan waa lagu dilhayaa." Af cad baa ninkaasi ku yidhi. Waxaana jeclahay warbixinta dambe inaan ninkaa magaciisa soo sheego, waana gacan yarayaasha madaxweyne Farmaajo ka amar qaato oo ugu tunka weyn ninka amarkaa yidhi waa lagu dilhayaa yidhi. Sidaa daraaddeed Axmed Madoobe wuxuu muujiyey geesinimo qaran, sharafnimo Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi: "Dalkan anigu nin ka cararhaya maahi, nin Amxaare hanjabaadeed uga cararhaya ma ihi, nin shakhsiyaad Farmaajo soo dirsado soo hanjabahayo oo ugama cararhayo. Dalkan anaa iskale, cadow kale ma lahan. Cadowga koowaad uu isleeyahay waa Amxaaro iyo madaxweyne Farmaajo." Sidaa daraaddeed geesinimadaasay horta Jubbaland sameeyeen, taasaana kaliftay in arrintaasu dhacday. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago arrinta maanta taagan oo maanta socota. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiin ahaadeen, haddii ayna ka dhiidhiyin, haddii ayna ka digtoonaan, maalin maanta ahayn baa taariikhdu idin qoraysaa. Soomaaliya maanta badbaaday u baahan tahay. Waxaan rabaa halkaan inaan shacabka Soomaaliyeed uga sheediyo, xilli kasta ha noqoto, waqti kasta ha noqoto, mas-uuliyiinta Kismaayo joogta iyo shacabka Kismaayo jooga oo talada Abi Axmed diiday oo talada guracno madaxweyne Farmaajo diiday, intaasuba waa dil sugayaal. Waxay khatar u tahay madaxda maanta Jubbaland joogta ama Kismaayo laftigeeda in ciidamada Itoobiya tabar kale markay waayaan daroon lagu duqeeyo oo la yidhaahdo khalad baa halkaa arrintaa ka dhacday oo sidaa loo laayo. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo, doorashada Jubbaland ha dhacdo ama yayna dhicin, berri way dhacaysaa, idamka Ilaahay way dhacaysaa, laakiin marna yaan loo qaadan arrintu inay saa ku dhammaatay. Amxaarada iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka go'an madaxda Jubbaland joogta inay xabad xabad u dilaan oo ay ugaarsadaan, oo si ay noqotaba boqolaal kun oo ciidamada kumaandooska oo Itoobiya inay Kismaayo awood ku qabsadaan. Waa ka go'an taha taas, waana wax diyaarsan.
Waana wax lagu heshiiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Abiy Axmed ay ku heshiiyeen oo ay ku kala saxiixdeen. Qorshaha ugu weynna waxaa weeye dekada ugu weyn oo ugu caalamisan oo Kismaayo dowladda Itoobiya in lagu wareejiyo. Amxaarkuna inuu soo hanjabo wuxuu la raacsan yahay arrinta Kismaayo ka dhacday iyo sida ciidamadiisa loo diiday iyo sidii Baydhabo ay ugu sahlanaatay inay u qabsadaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war arrintaa yaan la yaraysanin. War Soomaaliya khatar baa ku soo socota. War Soomaaliya meel xun bay ku socotaa. War Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya wuxuu ka gaday Itoobiya ka gaday. War yaan loo qaadan arrintii khariirada Soomaaliya laga saaray cayaar ma ahayn. Arrintaasaan rabaa maanta inaan shacabka Soomaaliya u iftiimiyo. Ama ha laga aamuso ama yaan laga aamusin, ama Itoobiya ha loo sacabtumo, maantay Soomaaliya meel xun bay maraysaa. Shacabka Kismaayona waxaan leeyahay, yar iyo weyn, gudo iyo dibad, waa inay isdifaacaan. Waxa Galmudug lagu sameeyey waa ujeedaan, waxa Baydhabo lagu sameeyey waa ujeedaan. Soomaaliya meel kastaa maanta Amxaare loo adeegsanaya. Ciidankii Itoobiya wuxuu noqday kumaandooska Soomaaliya, ciidanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku faano oo maanta uu meel kasta ku handado oo meel kasta oo maanta shacabka Soomaaliya ku ugaarsado, kaasaa maanta shacabkii Soomaaliyeed noqday. Jubbalandna waxaan u rajeeynaa hambalyaan u rajeeynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu hambalyanayaa sida ay u taageereen hagardaamada iyo iska horkeenka lagu wado Kismaayo lagu wado, oo la ogaaday in Kismaayo la rabo in cagta la mariyo. Marka shacabka Soomaaliya fiiro gaara ha yeesheen. Reer Jubbalandna waxaan leeyahay, madaxda Jubbaland waa dil sugayaal, cid kale ha weydiina. Maantay waa dil sugayaal. Doorasho ama ha dhacdo ama yayna dhicin, Kismaayo sidii Amxaara ku qabsan lahayd waa ku qabsan, way ku qabsanaysaa. Beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga, urur goboleedka IGAD, African Union, waxaan ugu baaqayaa arrintaas faragelinta ay Itoobiya Soomaaliya ku hayso iyo Qadar dhaqaalaha ku bixinayso, caalamku inuu ogaado oo ka feejignaado, taxadarna laga yeesho arrintaas. Aad iyo aad baad mahadsantihi.